Kulan habboon daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qeybi ka kulana ka dhacay magaalada Asmara dhex maray ra-iisul wasaare hore Saacid, musharax madaxweyne iyo sidoo kale ee hogaamiyaha dalka Eritrea Siyaasi Safawargi ayaa xilligan waxaa kasoo baxaya xogo waaweyn, iyadoona dhanka kale isweyn xilligan usoo baxayaan in Masar iyo sidoo kale Eritrea xilligani la tilmaamaya inay taageero xogan u muujinayaan ee ra-iisul wasaare hore, musharax madaxweyne, hogaamiyaha xisbiga Nagaad, iyadoona la tilmaamaya Saacid saacadii ugu dambeeyey kulamo ka dhacay magaalada Asmara dhex marinaysa isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea Siyaasi Fawargian qalinka lagu duugay taageero weyn oo la tilmaamay xilligan Eritrea iyo sidoo kale ballanqaad xoogan inay haatan isweyn ugu ballanqaaday musharaxnimadiisa iyo sidoo kale inuu yahay musharaxa keliya xilligan Eritrea ay si weyn u taageerayso. Waxaana dhanka kale xilligan soo baxaysa xog sheegaysa inuu gaarayo magaalada Qaahira ee caasimada ee dalka Masar iyo sidoo kale halkaasi inuu kulamo kula qaadan doono madaxweynaha dalka ee Masar iyo sidoo kale xubno sare oo dalkaasi ka mid a. Maxay tahay waxyaabaha xilligan si weyn u sababay in Saacid uu weecdo dhanka Eritrea iyo sidoo kale Masar, xilli aan ognahay in haatan Soomaaliya iyo sidoo kale wadamadaasi kala shaki uu soo dhexgalay kadib markii madaxweyne Xasan uu ka qayb galay munaasabadii ee xarig jarka ahayd ee biyo-xireenka dowladda Ethiopia? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale weliba kulamadaasi waxyaabaha diiradda lagu saaray waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kale diiradda saari doono, maxaa ka jira in guddoomiyihii ee degmada Beled Xaawo laga dhigay ee xabsi, iyadoona la tilmaamayo in xilligan ay soo baxayaan xoga sheegaya inuu ku xiran yahay xere UK oo ah xerada ay degan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya duleedka ee degmada Beled Xaawo? Waxaana la tilmaamaya wasiir Shire anirada gudoomiye Shire halkaa inuu ku xiran yahay. Xogo kala duwan oo soo baxayana sheegaya in taliyaha nabad sugidda iyo sidoo kale sirdoonka qaranka deegaanada Jubbaland ana taliyaha xasilinta gobolka Gedo Cabdirashiid Janan arrintaasi ka dambeeyey. Maxaa ka jira xoga in la magacaabayo gudoomiye horle? Halkeesa xilligani ee ka yimid khilaafka durba sidoo weyn uga dhacurtay gudoomiyihii degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda ee deegaanada Jubbaland? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey kulamo ka dhacay degmada Beled Xaawo oo la doonaya arrimahaasi lagu xaliyo, balse xilligan la tilmaamay inay gebi ahaanba fashilmeen, iyagana waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay xog weyn ayaa xilligani ee laga helaya magaalada Asmara, caasimadda dalka Eritrea. Saacadii ugu dambeeyey magaaladaasi waxaa ka dhacay kulan saacado badan qatay, sida xilligan xogaa soo baxaya sheegaya. Xubno ka mid ah xisbiga Nagaad ee hogaamiyo ra-iisul wasaare hore Saacid ayaa xilligani inoo xaqiijiyey in qorshaha jira iyo sidoo kale arrinta xilligani banaanka taalla ay tahay in hogaamiyaha xisbiga Nagaad xilligani uu si weyn u yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimada Soomaaliya. Saacid ayaa la tilmaamaya inuu wacday Asmara iyo sidoo kale Masar. Xogaha soo baxayaan waxay sheegayaan inuu halkaasi kulamo kula qaadan doono madaxda sare ee dalkaasi. Kulanka dhex maray isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea. Xogaha xilligani laga helaya waxay sheegayaan in si weyn looga wada hadlay arrimo badan oo muhiim ah iyo sidoo kale diiradda lagu saaray sidii xisbiga Nagaada musharaxooda xilligani ee Saacid ay u taageeri lahaa dowladda Eritrea. Horey waxaa u jiray musharaxiin iyo sidoo kale xubno dalka soo hogaamiyey si weyn heshiisa u ahaayeen madaxweynaha dalka Eritrea, balse xilligan waxaa si weyn laisu weydiinaya sababta Eritrea ee uga doorbiday musharaxiinta kale Saacid iyo sidoo kale weliba qorshaha weyn ee xilligani socda. Qaar ka mid ah xisbiga Nagaad mas-uuliyiintiisa ayaa si toosa lagu xaqiijiyey in Saacid ee xilligani taageero xoogan uu ka helayo Eritrea iyo sidoo kale weliba Masar. Waxay sidoo kale sheegeen kulanka Afwerki iyo sidoo kale isaga ee ka dhacay magaalada Asmara oo ku weerinayay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah xisbiga Nagaad si weyn diiradda loogu saaray ee arrimo la xiriira xilligani xaaladda gobolka. Saacid ayaa la tilmaamaya inuu xilligani doonayo xulafadiisa inuu si weyn ugu soo daro Eritrea iyo sidoo kale Masar, xilli dhanka kale madaxweyne Xasan la tilmaamaya in wadamadaasi saaxiibtinimadooda uu dhumiyey maalmihii ugu dambeysay kadib markii uu ka qayb galay xarig jarka mashruuca biyo xireenka ee dowladda Ethiopia hirgelisay. Tillaabada ayaana lagu sheegay inay noqotay xilligani mid ay si weyn wadamadaasi uga caroodeen. Tillaabadaasina waxaa la tilmaamaya inay si toosa u keentay xiriirka Villa Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Masar xilligan inuusan fiicnayn, xaaladda inuu u muuqanayso mid kala guura iyo sidoo kale weliba kala shaki. Siyaasadda madaxweyne Xasan maalmihii ugu dambeysay waxaa la sheegay inay ahayd mid aan deganayn iyo sidoo kale inay ka muuqanaysay degdeg aad u badan ee saaxiibada ee Masar iyo sidoo kale Eritrea. Madaxweynehenu maray si weyn ugu ballan qaadeen inay si weyn uga caawinayaan wax kasta oo duulaana uga yimaada dhanka iyo sidoo kale Ethiopia. Madaxweyne Xasan la tilmaamay in xubnahaasi ay soo dhaweeyeen ballanqaad xooggan ee u sameeyeen xilli Abiy Axmed ee wadahadallo iyo sidoo kale safgarad inta buu la gaaray Muuse, hogaamiye hore ee Somaliland, iyo sidoo kale tallaabooyinkaasi inay hayeen.
kuwa ay sheegeen inay si weyn uga caawinayaan qorshe kasta iyo sidoo kale duulaan kasta iyo sidoo kale weliba arrin kasta ee ku saabsan xilligan arrimaha Soomaaliya. Waa jirtay arrintaasi, balse xilligan waxaa soo baxaysa Madaxweyne Xasan siyaasadiisu inay noqotay mid si weyn iskaga hortimid. Waxaa la sheegayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan dhowaan ka qaybgalkii xarijarkii mashruucii biyo xireenka ee dowladda Ethiopia si weyn u samaysay inay noqotay mid uu si toos ah u dhumiyey saaxiibtinimadii Eritrea iyo sidoo kale Masar. Marar kala duwan Madaxweyne Xasan ayaa lagu arkay Asmaraha, Qaahiraha iyo sidoo kale Addis Ababa. Dhammaanba kulamadaasi iyo sidoo kale safaradaasi waxay ahaayeen kuwo si weyn iskaga soo horjeeday iyo sidoo kale kuwo si weyn isu radinayay. Siyaasadda Madaxweyne Xasan ayaana halkaasi waxaa si weyn usoo muuqatay inay tahay mid aan deganin iyo sidoo kale mid aan lahayn mustaqbal aad u fog iyo sidoo kale saaxiibtinimadiisu inaysan jirin cid xilligan isku halayn karta. Waxaa sidoo kale xilligan si weyn usoo baxaya inay muuqato maantana banaanka timid in Masar iyo sidoo kale xilligan Eritrea ay bilaabayaan qorshayaal galaangal siyaasadeed oo xooggan oo ay u gelayaan musharaxiinta xilligani madaxweynimo ee Soomaaliya, sidoo kalena doonaya inay u baratamaan hogaanka Soomaaliya. Tillaabada xilligan uu qaaday ra'iisul wasaare Saacid Shirdoon ayaa la tilmaamaya inay noqotay mid ay xilligan si weyn cabsi badan ugu abuurtay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa. Madaxweyne Xasan isagu waxaa la tilmaamay in qorshihiisu xilligan noqday mid si weyn isugu hor yimid dowladihii sida weyn isu hayeen, isagu xilligan ay kala kulmayeen jaawarar aad u xooggan. Waxaana sidoo kale xilligan soo baxaysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane inay muuqato in uu si weyn xilligan u dhumiyey Eritrea iyo sidoo kale Masar oo la tilmaamay inay hayeen saaxiibada gacanta koobaad, sidoo kalena ku taageersanaa qorshe kasta iyo sidoo kale weliba khilaaf kasta oo kala dhexeeya Ethiopia ay ahayd halka uu dib ugu laabanaya mar kasta oo culays uu kala kulmo dowladda Ethiopia. Dhumintooda siyaasiyiin iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya falanqeeya waxay ku sheegayaan inay tahay mid madaxweynaha dowladda Soomaaliya aragtidiisa siyaasiga xilligan u muuqanayso mid fashil xooggan uu ka muuqanayo. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta ayaana isku raacsan in Madaxweyne Xasan isku wadida wadamo xilligani dhammaantoodana siyaasadeed xooggan kale geega Soomaaliya inay noqotay siyaasad aan hore loogu arag geega Soomaaliya, siyaasad aan hore loogu arag siyaasi Soomaalida lagu hogaamiyey Soomaaliya, iyo sidoo kale siyaasadda xilligan ee cimri dherer badan aan lahayn. Arrimaha waxaa lagu tilmaamayaa inay noqdeen kuwa xilligan si weyn usoo gabagabeynaya qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu isku dayeen inay saaxada siyaasadda Soomaaliya ku wada hayaan wadamo kala aragti, kala qorshe, kala dara siyaasadeed, sidoo kalena xilligan muuqata in dhammaantood midba midka kale ka shakiyey. Waxaa la tilmaamaya Abiy qaabkuu soo dhaweeyey Madaxweyne Xasan in aad loola dhicin, balse inuu dhanka kale si weyn uga qaybgeliyey xarajarkaasi iyo sidoo kale halkaasi hadallo uu ka jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay qaadwo ku noqotay Eritrea iyo sidoo kale Masar. Warbaahinta wadamadaasi ayaana si weyn u dhaleeceeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxaana ku tilmaamay madaxweyne aan siyaasadiisu deganayn. Waxayna sheegeen Madaxweyne Xasan inaysan jirin aragti iyo sidoo kale qorshe cad oo Soomaaliya xilligan ku hogaaminayo. Weerarada siyaasiga ee warbaahinta wadamada Eritrea iyo sidoo kale Masar uu kala kulmay Madaxweyne Xasan, marka laga soo tago dhaleeceyn aad xoogan ayay xilligan u jeedinayaan mucaarad iyo sidoo kale muxaafid intaba. Waxayna ku tilmaamayaan siyaasadda Madaxweyne Xasan mid aan xilligani marnaba aan meli jirin, mid markasta ku salaysan qofka markaasi uu la joogo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale se la tilmaamaya inay muuqato qorshayaal iyo sidoo kale weliba tallaabooyin xilligani keenaya fashil iyo sidoo kale wajagabax aad xoogan oo filadu xilligani si weyn uga daalan dhacayso. Qodobka kale isaguna diiradda saari doono waxa uu yahay gudoomiyihii degmada Beled Xaawo ayaa la tilmaamaya inuu ku xiran yahay xeriyuukii oo halkay degan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, oona kasoo bilowday halganka ciidamada dowladda Soomaaliya kula wareegeen degmada Beled Xaawo. Halka in lagu xiro ayaa la tilmaamaya inay timid kadib markii khilaaf aad u xoogan uu soo dhexgalay isaga iyo sidoo kale weliba taliyaha nabad sugidda deegaanada Jubbaland ee dowladda Soomaaliya Cabdirashiid Janan. Waxaana la tilmaamaya waxyaabo badan oo ku saabsan degmada Beled Xaawo si weyn isugu qabtay. Cabdirashiid ayaa la tilmaamay in dhanka kale uu qorshe uu doonayo in gebi ahaanba guddoomiyaha ee degmada Beled Xaawo ee xilka qaadis lagu sameeyo. Gudoomiyaha ayaana la tilmaamay inuu dhanka kale soo bandhigay arrintaasi iyo sidoo kale soo jeedin loo sameeyey ee ka biidiiday, una sheegay halgan adag inuu usoo galay habeeno badan, dhaxan iyo sidoo kale qori iyo weliba dagaal ugu galay, sidoo kale naftiisa oo khatar badan usoo geliyey qabsashadii degmada Beled Xaawo ka saarista ciidamada Jubbaland. Tilabadaasi maadaama uu sheegay inay tahay mid xilligan halgan usoo galay, waxa uu sheegay in isaga iyo sidoo kale Cabdirashiid isku xuquuq ay yihiin, sidoo kalena aysan jirin cid isaga xilka qaadis ku samayn karta. Tilabada ayaa la tilmaamaya inay si toosa u sababtay in lagu xirxiriyo UK duleedka degmada Beled Xaawo, iyo sidoo kale la tilmaamayo shaqadii degmadaasi inuu sii wado gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi. Tilabadaasi waxaase la tilmaamaya in dhanka kale ay si weyn arrintaasi u abuuratay qalalaase laga dareemayo gudaha degmadaasi iyo sidoo kale weliba ciidamada ee dowladda Soomaaliya saraakiisha ku sugan degmadaasi oo la tilmaamay arrintaasi inay si weyn ugu kala qaybsameen. Waxaa la tilmaamayaa in ay jiraan odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin ku sugan degmadaasi saacadihii ugu dambeeyay isku dayay in xal loo helo xiisadaasi. Waxaase xilligan xoogaa soo baxay ay sheegayaan Arrintaasi inaan loo xilin wax xala iyo sidoo kale arrintaasi inay u muuqanayso mid xilligan xaaladeeda sii cuslanaysa. Waxaase dhanka kale xilliganana soo gaaraya xoga sheegaya in xubno ka socda dowladda Soomaaliya ay tegi doonaan degmada Beled Xaawo si arrintaasi xal waara xilligan looga gaaro. Inta ayaan kusoo marnay beenteen qaybtan intaan ku doon muuqaalkan muuqaalka xiga sida ay manaal kulanta dib waa xiisa.